Waxaa jira inta badan saddex qodob oo aada u saameeya wax soo saarka qofka iyo runtii kambanigaba. Inta badan waxaan rabnaa inaan runtii wax soo saar sameyno, performancegeena in aada u sarreeya la rabaa, laakiin saddex arrimood baa runtii ka qeyb qaataa in wax soo saarkaagu kor u kaco iyo inuu hoos u dhaco, kolba sidaad u isticmaasho. Kow, mid waa waqtiga iyo sidaad u nidaamiso, oo qodob muhiima ah. Waqtiga markaan leena, waxaan la jeednaa haddii aad waqtiga si fiican u nidaamiso. Nidaaminta waqtigana waxaan ula sii jeednaa adigu inaad isnidaamiso. Waqtiga ma nidaamin kartid, gacanta inooguma jiro waqtiga. 24 saacadood buu qofkaasa haystaa, nin taajira, nin faqiir, qofkaas 24-kaa saacadood buu haystaa. Laakiinse waxaad nidaamin kartaa oo maamuli kartaa waa naftaada. Marka waxaa lagu leeyahay kolba sida aad u maamusho waqtiga aada isticmaalayso ood naftaada u maamusho ayay noqonaysaa inaad kolba ka faa'iidaysiga waqtigaagu. Sidaa daradeed waxaa ugu muhiimsan marka waqtiga laga hadlayo iyo nidaamintiisa laga sheekaynayo, kow, waxaa ugu muhiimsan inaad waqti u samayso howlahaad qabanayso. Howlahaad qabanaysa qaar waa daruuri, waa waajib ku saaran. Tusaalaano kale waa shaqadii oo kale oo subaxdii, ama waa waxbarashadii subaxdii ama geli dambe ah. Marka waqtigaas already uu xadidan yahay, isagoo hadal ma laha. Su-aashu waxay ka taagan tahay waqtiga inta kale soo hadhay, intaa kale soo hadhay sidaad u maamulaysa. Halka lagu kala duwanya waa halkaas. Halkaas marka waxaa lagaa rabaa inaad runtii dejiso waxyaalaha aad rabta inaad qabanayso. Wiigan maxaad qabanaysaa? Maalintii maxaad qabanaysaa? Bishii maxaad qabanaysaa? Taa marka laga hadlayo daba waxaa ugu sii muhiimsan weliba time management marka laga hadlayo inaad ogaato waa maxay waxa kugu muhiimsan ee aad rabta inaad qabato. Waxyaalahaaga kugu muhiimsan, awlawiyaadkaaga ah, daruuriga ku ah ee inaad qabataa waa maxay? Waayo maanta leel haddaad ku mashquusho waxaan muhiim ahayn ood ilowdo wixii muhiimka ahaa, maxaa aakhirka kuu soo baxaya? Wax badan inaanad qaban. Sidaa dadku waxay ku kala duwan yihiin timeka marka la maamul laga sheekaynayo waqtiga, qofkii inuu kowhu waqti u sameeyo waxuu qabanayo, ood xadido waqtigaa waxaasan qabanaya. Weliba waxa ugu fiican inaad ku xadido salaadaha: bacda duhurka waxaasan qabanaya, bacda casarka, bacda maqribka, bacda cishaaga, bacda subax. Inaad qaabka u dhigta aada u si fiican, waayo way sii caddaanaysaa. Markaad saa u xadido waqtigii waxaad qabanaysay, waa inaad gelisaa waxyaalaha kugu muhiimsan ee aad tahay inaad qabato markaas. Waxaa kaloo iidan muhiim ah waqtiyada naftaadu ay soo jeeda ee ay runtii ay u firfircoonidu ay ku jirto inaad iyadana geliso waxyaalaha kugu muhiimsan ee aad rabta inaad qabato. Waxaa kaloo muhiima waqtiyada aad soo jeedo ee firfircooniga aad leedahay inaad geliso waxa kugu adag, waayo sheega kuugu adag haddaad ku bilowdo subaxdii ood qabato, naftaadu nafis bay dareemaysaa, waxa ka dambeeya dhan waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin subaxdii wax yaroo fudud haddaad ku bilowdo oo kuwii cusle ay ku harsan yihiin, naftaadu caajis bay gelaysaa. Saa daraaddeed baa buugaga ugu fiicana laga qoray runtii inaad ku bilowdo waxa kuugu adag waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Eat That Frog, yacni cun raha cun. Macnaha waxaan raha ina cuntaa waa adag, qof kasta way ku adag, raha ma cuni karo. Laakiinse qofka hadduu cuno, macnaheedu waa maxay? Wax kastaad cuni karta. Marka waxaa lagu leeyahay subaxii markaad soo toosteed firfircooniga leedahay, waxaad ku bilowdaa shayga kuugu adag eenad qaban karin. Ka haddaad qabato, wixii ka dambeeya dhan baa kuu fudaanaya. Marka daawade, time managementiga waxaa ku muhiimsan inaad u samayso first thing first, waxa kuugu muhiimsan ku bilow. Timeka xadid waqti kasta aad qabanayso, deadline samee, waxa kugu adag ku bilow. Waqtiyada aad nashiidka tahay wax qabadka waqtigaa ku badi. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee marka laga sheegana waxqabadka ugu muhiimsan. Marka timeka sidaad u maamusho waxay ku xiran tahay performancegaaga ku xiran. Qodobka labaad waa maxay? Energy. Energygaagu markasta oo daaqa aad leedahay, markastoo awoodaadu ay sareyso inaad wax qabato, waa markastood wax qabanayso. Haddii energygaagu hooseeyo, daaqada kugu jirta hadday hooseyso, awoodaadu haddii ay hooseyso oo caajis aad ku jirto, waxba ma qaban kartid. Maxaa keena haddaba qofka inay daaqadiisa iyo awooddiisu hooseyso? Maxaa keena? Ko waxaa keena mid waa mid jidhkaabay noqon kartaa, midna mid nafsiya noqon karta. Ta jidhkaa kow waxaa kaa hurda la'aan.
Haddaad habeenkii seexwada, habeenkii aad soo jeedo oo tara subaxiiba wax qabanaya, waa adagta, awooddaada hoos baa u dhacaysa, awooddaadii waxqabadka hoos baa u dhacaysa. Marka kow waa inaad hurdo fiican qaadata. Number two, waxaa kaloo isna ka qayb qaata cuntada. Haddii aad gaajoonayso, idan wax badan qaban kari maysid. Haddaad si xun u dheeragtana waa la mid oo caajis baa ku galaya. Marka cuntada markasta dhexdhexaad ka dhigaa lagu leeyahay. Qodobka saddexaad energyga ka qayb qaata waa jimicsiga. Markastoo jimicsi fiican aad samayso oo jidhkaagu soo jeedo oo magaranaysaa ood jimicsi samaysay, oo markastoo kor u kacayo energygaaga iyo daaqada ay kor u kacayso. Marka waxaa lagu leeyahay waa in awoodiina ay aad leedahay oo daaqadaada iyo energygaagu waa inuu soo jeedaa oo wax qaban kara. Dhinaca nafsiyaadku qayb bay ka tahay. Iyadoo jidhkaagu uu firfircoon yahay oo nafta xagga aad ku fiican tahay, ayaa waxaa dhici kartaba nafsiyaadkaagu inay tacbaan yihiin oonad waxba qaban kareen. Timekii waad haysataa, wixii waad nidaamisay, jadwal baad samaysatay, haddana caajis baa kugu jira, nafsiyaadkaaga waa tacbaan. Waay qaybaha ugu weyn waxaa ka qayb qaataa la yidhaahda iyadana qofku isagoo salbiyaad la kulma, waxyaala naftaada runtii qalbigaaga wax yeelaya inaad la kulanto qayb bay ka tahay. Subaxii baad soo toostay adigoo nafis oo firfircoon baad soo toosto, markiiba war baad social mediahaad gashay, sidaasaad u gashay oo markiiba waxaa kugu soo baxay muuqaalo aada xunxun oo cay iyo naqdi iyo dhaleecayn iyo waxaasaa kugu soo baxayn. Nafsiyaadkaaga tacbaan bay ka dhigayaan. Akhbaar aanad jeclayn, warar aanad jeclayn, warar dad la laayay iyo dad muslimiinoo la gumaada iyo wax badan baa kugu soo baxay. Nafsiyaadkaagu tacbaan bay noqonayaan. Marka social mediaha aad gelayso subaxa hore total ma fiicna. Haddaad social media aanad ka baxayn marnaba, waqtiga aad shaqada dhammaysatay hawsha aad qabsataa laga dhigtaa. Laakiin haddaad ku bilowdo, isla markaaga qalbigaagii wanaagsanaa iyo firfircoonadii buu kaa qaadaya, nafsiyaadkaagii tacbaan buu ka dhigayaa, negative thinking wuxuu kugu abuurayaa, negative inaad noqoto, salbi baad noqonaysa oo nafsiyaadkaaga waxbaa gaadhaya. Saa dareed baa la yirahdaa qofku waa inuu ka dheeraadaa social media waxqabad hadduu ka sheekaynayo. Waxaa lamid akhbaarta aadka u xun. Asxaab baad leedahay, asxaabtaasi waa salbiyiin. Waad la kula subaxii baad soo toosay adigoo nafis oo inaad wax qabato jeclo. Saaxiibkii koowaad aad la kulantay wuxuu ku yiri: "Maxaad qabanaysaa?" Tiri: "Waxaasan ka shaqaynayaa." Suura waxaa ku daali, lacag lagama hele. Maxaa kugu dhacaya? Markiiba negative, salbi waxa weeyaan, qalbigaaga waxba yeelaysa, hoosu dhac baa kugu imanaya iyo firfircoonida aad wadatay hoos baa dhacaysa. Waayo qofkan aad la kulantay baa qof gebigiisa negative oo salbiya. Marka waxa lagu leeyahay dadkana ka dheerow laftigooda, waayo iyagaa nafsiyaadkaagiiba wax yeelaya. Marka nafsiyaadkaagu haddaanay runtii aanay si fiican u shaqaynayn oo aanay dee nafsiyaadkaagu aanay wanaagsanayn, wax fiican qaban maysid. Sidaa waxaa lagu leeyahay waxyaalaha ka qayb qaata qofku inuu wax qabto oo performance wanaagsan la yimaado waxaa ka mid a inuu runtii nafsiyaadkiisu ay fiican yihiin, jidhkiisu firfircooni ku jirto, energy uu runtii leeyahay ayaa ka mid ah. Haddii laakiinse waxyaalahaasi aad weydo oo energygaaga hoos u dhaco oo taaqadaada hoos u dhacdo oo awoodda wax soo saarkaaga hoos u dhacdo, sababtuna ay tahay nafsiyaadkaagoo tacbaana iyo jidhkaagoo tacbaana, dee waxba ma qaban kartid. Adigoo waqti fiican haysta wax ma qaban kartid. Qodobka saddexaad dooda ugu dambeeya wax weeyaan ee keensanaya inaad performance fiican la timaado, waxqabad fiican inaad samayso, injaaz cadiim ah inaad la timaado, waxaa ka mid ah focus, inaad meel awoodda saarto. Haddii time wanaagsan aad waqtigaaga geliso oo timekii aad nidaamiso, isla markaana aad energy fara badan hayso, firfircooni ay kugu jirto, laakiinse aad rabto 100 howlood inaad isku dhex wado, meel ma gaadhis. Focus waa inaad leedahay saacaddii iyo waqtigii kasta wax awoodda saar. Awoodda waxaan saaraya baad leedahay inaan qoraal maqaal qoro. Maqaalka u fadhiiso, keligii ka shaqee. Laakiinse maqaalkiina waan qorayaa, kombyuutarkiina dhinac baan ka wadayaa, shaqadii kale dhinac baan ka wadaya, telefoonadii waan xiriir baan samaynaya, hebel saaxiibka waan soo dhaweynaya, waa laha wax isqabanaya maaha. Waxaa lagu leeyahay focus yeelo, halkii waqtiba wax awoodda saar. Maanta waxaad tiraa: "Waxaan ka shaqaynaya waxaas, saacadaha noocaas waxaan ka shaqaynaya waxaas, beritole waxaasaan ka shaqaynaya." Focus yeelo. Haddii aanad focus lahayn, meel ma gaadhisid. Waa xaqiiqa la ogaaday weeyaan. Haddii aanad meel kaliya diiradda saarin oo qalbigaaga iyo maskaxdaada aanad halkaa meel u soo jeedin, meel ma gaadhisid. Waayo tashatud baa kugu dhacaya, maskaxdaada way kala qaybsamaysaa, kolba waxbaa kugu soo baxaya. Marka waxaa muhiima lagu leeyahay focus yeelo.
Shaqada aad subaxda u soo kacday eed rabta inaad ka shaqayso, waa inaad tiraahdaa: "Kow, waxaan ka shaqaynayaa shaygaas." Shayga awoodda saar, meel saar. Markaad dhammayso, shayga labaad u gudub. Kaa markaad dhammayso, ka kale u gudub. Saa sheekada u wado. Laakiinse hal shay kama shaqaynaya, intaasoo shay baan isku dhex wadaya. Bishan waxaan wadaya intaasoo mashruuc, shan mashruuc baan isku dhex wadaya, ma soconayso. Hal mashruuc bilow, dhammee, ka kale ku xogsii, dhammee, ka kale ku xogsii. Markaa waxaan ku soo koobaynaa, haddii aad rabto inaad performancekaagu aada u sarreeyo, injaas aad la timaado, noloshan aad wax ka qabsato, ama sharikadaaduba ay kor u kacdo iyo kambanigaagu, saddexdaa shay awoodda saar: inaad timekaaga aad nidaamiso, inaad runtii energy fiican aad u yeelato shaqada oo waxyaalaha energyga hoos u dhigaya aad ka fogaato, isla markaana focus aad yeelato, meel awoodda aad saarto. Markaasa wax soo saar fiican aad samaynaysaa.